Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, waynu salaamaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa teeth whitening, waa ilkaha qaabka saxda ah ee loo caddeeyo ama markaa quruxdoodii iyo midabkoodii asliga ahaa loo soo celiyo. Ilkuhu waxay ka mid yihiin faayaha laga daawado qofka, quruxda qofka, nashaadka qofka iyo meesha laga fiiriyo qofka nadaafadiisa. Waxaynu u baahannahay markaa ilkaheennu inay caddaadaan oo ay aada nadiif u ahaadaan. Waa waxaad ku faanaysid, waana wax lagugu majeeranayo oo lagugu ammaanayo, waana shay aad caafimaadkaaga ku ilaashanayso, waana mid aynu doonayno xilli kasta inaynu ku sifowno siwaak iyo cadayga, inaynu ogaano cadaygu waa sunne. Haddaba saddexdan shay oo gurigaaga si dabeeciya aad kugu yaalla oo laga yaabo imikadan muuqaalka aad fursadda u heshay ama aad furtayba inay kuu yaallaan, ayaad si fiican aad ugu nadiifinaysaa. Saddexdan qudhooda haddaad qalad aad u isticmaasho, iyagaaba ayaa dhibaato kuu keenaya oo waxyeello kuu keenaya oo iliga kaa xumaynaya. Markaa fadlan methodiska saxda iyo waddada saxda yaanay kaa qaldamayna, sida tooskaa u raac. Saddex shay ama afar shayba aynu nidhaahnay iliga way kaa xumeeyaan oo way kaa madoobeeyaan. Waa saddex cunto oo dadkeennu si routinely ay u qaataan ama si joogtaaba ay u isticmaalaan. Waa cabista shaaha madow ama shaaha markaas aan caanaha lagu darin. Haddaad laasin ka dhigato oo aad joogtayso, midabka iligaaga wuu guurinayaa. Haddii cadaygu uu kugu yar yahayna, wuu sii dhibaataynaya. Taasi waa qodobka koowaad inaad xasuusnaato. Cabista shaaha caddaysan ama caanuhu ay ku jiraan, lafta iyo dhuuxa iliga ayuu isaguna u daadegaa oo midabka cad wuu salguuriyaa oo wuu midab guuriyaa oo caddaankii uu ka baxaa iliga. Kafayga madow ee isaguna iyo kiisa caanaha lehiba iliga waa ay dhibaateeyaan. Haddaba fadlan iska ilaali kuwan. Waxaa kaloo aad ka taxadartaa adigoo cunto kulul cunaya inaad biyo qabow aad cabto. Arrintaas dhug weyn u yeelo. Cunto kulul adigoo cunaya inaad biyo qabow iskaga dejiso, taasuna ilikaaga crack wax la yidhaahda ayaa ku dhacaya, damage baa ku dhacaya, dhibaato badan baa ku dhacaysa. Xusuusnow. Aynu u nimaadno markaa saddexdan qaabka loo samaynayo ee runtii taxadaraadkeeda. Dhuxusha haddaad doonaysa inaad ku cadayda iligaaga, waxaad samaysaa cadaygaad soo qaadanaysaa maaha cadayga caagga ee markaa aan ka samaysan waxaa caagga ee lagu iibiyo marka dawooyinka la socda maaha. Waa cadayga geedkaabaad soo qaadanaysaa ee xididka ayaad soo qaadanaysaa, waad radinaysaa oo weliba waad sii jilcinaysaa. Sababta aynu sidaa u leenahay, iliga waxa ku hareeraysan cirid. Ciridkaas wuxuu u baahan yahay ilaalin, wuu durkaa oo wuu faafaa. Taasina waxay sababtaa ilkuhu inay soo daataan, adigoo qof yarana ilkuhu inay kaa dhacaan oo sidaa gabowshaa iyo qarbowshaa aad ku noqoto. Ilkahoo kaa daatana cuntada nafaqada kala bixi maysid, sidaas ayaabaad ku gaboobaysaa. Meesha ugu weyne dheefshiidkana ka dhacaana waa ilkaha. Qodobka ili markaad soo qaadata cadayga noocaasa ayaad dhuxusha waad ridqaysaa. Dhuxusha gebigeedaba intaad burburiso ayaad waxaad ka dhigaysaa powder wax la yidhaahdo, ama waad ridqaysaa oo sida daqiiqda ama bunka ama bikinka ayaad ka dhigaysaa, kuwaasoo kale aad ka dhigaysaa. Kadib subaxii ayaa markaad soo kacdo, cadaygaagii jilicsanaa iyo dhuxushii kuu tunnayd ayaad aayar ku cadayanaysaa, adigoo tartiib iyo taxadar badani uu ku jiro ayaad insha Allah ku cadayaysaa. Qodobkaas, haddii iliga aad ku cadaydo dhuxushoo adag, ciridkaaga ayuu dhaawacaya, ciridkana dhiig ayaa ka imanaya, dhibaatadu way sii badanaysaa, kadibna waad ka niyad jabaysaa oo waad joojinaysaa. Markaa fadlan arrintaas sidaa ha ku samayni. Qaabkaa saxdaa ee bowdharka iyo cadaygaa jilicsan ku isticmaal, wakhtina sii ilaa ilkahaagu ay ka caddaanayaan oo dhay ay ka noqonayaan oo dharaarta iftiimaysa ay midab la noqonayaan. Qodobka saddexaad ee runtii isaguna lagu sameeyo ilkaha in lagu cadayo waa lemon, waa lemon juice, waa biyaha yar ee kasoo dareera liindhanaanta ayaa lagu cadayaa. Biyaha yar ayaad waxaad soo qaadanaysaa inaad markaas aad cusbo ama salt ayaad soo qaadanaysaa iyadoo qudheedu jilicsan. Ama waxaad samaynaysaa, haddii aanay saltisku powder ahayn oo aana tumin, inaad soo qaadato inaad markaas aad biyaha liindhanaanta Aad milixda ama cusbada ayaad ku walaaqaysaa. Kadib markaaad ku walaaqdo, cadaygaagii baad soo qaadanaysaa. Waxoogaa marka koowaad biyo caadiya ayaad ku yara cadayanaysaa. Kadibna liindhanaantii iyo cusbadii oo la isku daray oo laakiin biyo caadiya imika oo aan dhibaato lahayn ayaad ku cadayaysaa. Iligaaga markaas wakhti ayaad siinaysaa. Markaaad sidaa ugu cadaydo, isla markiiba isku qaban maysid biyo qabow, isla markiiba isku qaban maysid biyo aada u kulul. Wax yar baad u kaadinaysaa, around 30 minute ama 35 minute ayaad u kaadinaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa, iligaagii routinely baad u qaadanaysaa, frequently baad u qaadanaysaa, constantly iyo every single day baad qaadanaysaa, oo maalin kasta waad ku cadayaysaa. Waxa kale oo iliga runtii nadaafadiisa lagu eegaa oo lagu cadayaa oo isaguna ka qayb qaata inaad samayso in aad milixda ama cusbada oo keliya inaad afka ku shubto, kadibna aad wax yar u kaadiso. Waxay afka ayay ku jiraysaa. Ha isku dayin cusbada afka aad gashatay ama milixdaa afka aad ku shubtay inay gudahaaga u dhaadhacdo. Taxadar weyn baad u yeelanaysaa. Weliba qofka weyn ee mature-ka, ee mentally mature-ka, physicalna mature-ka ayuunbaa isticmaali kara. Taasi waxay sababtaa ilkaha waxaa ku samaysmay linkax madmadow oo markaas ku sababa. Taas ayay kaa jaraysaa oo ay ka qayb qaadanaysaa ilka inay jarto. Markaa muddo ayaad u yara kaadinaysaa inay afkaaga ku jirto. Waa cusbada ama milixda oo la tumay ayaad afka u yara daynaysaa, lingaxyadaa madow ee ku hadhay ayay kaa jaraysaa. Qodobka kale ee dabcan aynu uga digayno walaalaha iyo bulshada, geed baa jira aada faa'iido badan leh, laakiin ilkaha aada u madoobeeya oo aad moodaysaba qof balwad le inaad tahay ama dadka waxyaabaha foosha xunxun cabba ayaaba lagu moodaya. Geedkaasi waa geedka la yidhaahdo dhagayaraha. Waa geed faa'iido badan leh, iligana dawo ayuu yahay, laakiin dhibtiisa iyo dhibaatadiisa ayaa waxay tahay iligiibuu madoobeynayaa geedka. Haddaba haddii aad isticmaasho, dadka marka iligku xanuunayaan baa lagu qabtaa, waa u faa'iido. Anti inflammation buu leeyahay, waana antimicrobial oo bakteriyada iliga ku dhalata iyo ilig xanuunkaba waa ka dawo, waanu u fiican yahay. Laakiin maxaynu samaynaynaa? Markaad isaga aad isticmaasho, waa inaad intan aad qaadataa, waa inaad ama markaa aad qaadataa aad liintaas aad qaadataa ama aad qaadataa dhuxushaas oo iliga aad kaga jartaa. Haddii kale linkax madow ayuu kugu samaynayaa. Haddii laga fursan waayo, basasha biyaheeda ayaa iyaduna waxa ay ka mid yihiin kuwa nadiifiya oo cusbada aad ama milixda aad ku darsato. Waa basasha biyaheeda oo cusbada ama milixda aad ku darsato ayaa iyaguna waxay kuu geli karaan halka liindhanaanta, halka liindhanaanta ayay kuu geli karaan. Intaas oo runtii maalinta koowaad iyo maalinta labaad iyo maalinta saddexaad isbeddel heli maysid, laakiin wiig wad oo laba wad oo bil wad, ilkahaagoo dharaara oo dhaya ayaad arki doontaa. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga walaalaha aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.